Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka. Kuu soo dhawaada xogo warbixin dhacdooyin aan idiin hayno. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey khasaaraha weerarkii Hotel Xayaat. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raalli uu ka noqdo. Warbixin ayaad ku daawan doontaan hadduu Alweyn Raalli uu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono kuna falanqeyn doono hadduu Alweyn Raalli uu ka noqdo daawadayaal waxaa ka mid noqon doonaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo guddoonka baarlamaanka war cusub ay ka soo saareen horgeynta kulanka baarlamaanka la horgeynayo ee Farmaajo lagu dhaarinayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo warbixin iyo dhacda arrimaha la xiriira waanu barnaamijkan falanqeyn ku sameyn doono, iyo sidoo kale dad badan oo ku dhaawacmay hoobiyaal ku dhacay Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa nuxurka wararka. Ku biira oo ka mid noqda daawadayaasha saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah inuugu xiranow. Mar kale kulanti wacan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaal saaxiibayaal. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha weerarka Hotel Xayaat oo markaasi ayaan idinkugu soo gudbin doonaa oo ururkaasi Al-Shabaab ay galeen maleeshiyaad ka tirsan. Maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa markaasi gashay oo ay ka dagaalamay hoteelka Xayaat oo ku yaala magaalada Muqdisho, halkaasi oo lasoo afjaray sida markaasi wararku ay sheegayaan muddo ka badan 6 saac oo xiriir ah oo halka ay ku jireen. Waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawac badan oo ay halkaasi ka geysteen dad markaasi rayid ahaa oo halkaasi ku sugnaa iyo dad markaasi mas-uuliyiin ahaa oo halkaasi ku nasanayay. Al-Shabaab ayaa hoteelka oo ku yaala agaarka kilomitir 4 waxay weerar ku bilowday qaraxyo baabuur ku qaadeen abbaare 7dii habeennimo iyo dhowr daqiiqo, waxaana kadib galay maleeshiya ka tirsan kooxdaasi. Waxaa hadda soo baxaya xogta khasaarihii ugu horeeyey, waxaana la xaqiijiyay in dhimashada ugu yaraan 10 qof, iyadoo dadku qaarkii ay tirada intaa ka badinayaan, iyadoo dhaawacuna uu intaasi uu markaasi ka badan yahay. Dadka hoteelka ku dhintay ee aan magacyadoodu helnay waxaa ka mid ahaa ganacsada Cabdiraxmaan Xasan Iimaan, Yuusuf Mahad Barrow, Ibraahim Raage, Cabdulaahi Maxamed Sheekh Aadam, Xasan Maxamuud Faarax iyo qaar kale oo badan. Dadka ku dhaawacmay waxaa ka mid ah taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir Muxyidiin Warbac Shadoor oo ka mid ahaa ciidankii u gurmaday hodheelka. Gudaha hodheelka waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo markaas amaba ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo maleeshiyada ururkaasi Al-Shabaab oo tiradooda rasmiga ah aan la aqoon. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay markaasi fuuleen qeybta kore ee hodheelka. Sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan dowladda oo ku sugan bannaanka hoteelka ayaa hub culus ku garaacay hodheelka, iyadoo ay adag tahay in kooxda Al-Shabaab laga saaro. Al-Shabaab ayaa qoraal markaasi ay soo saartay ku sheegtay inay hodheelka ku dhex dishay in ka badan 20 ruux, balse si madax bannaan looma xaqiijin karo sheegashada kooxdaasi. Hay-adda amniga Soomaaliya ayaan markaasi weli si faahfaahsan uga hadlin weerarkan. Waa weerarkii ugu horeeyay Al-Shabaab ay ku gasho hodheel ku yaala Muqdisho tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib loo doortay 15-kii May 2022. Xasan Sheekh ayaa markaasi ahmiyadiisa koowaad ka dhigtay in laga adkaado kooxda Al-Shabaab. Ha yeeshee dowladda weli ma qaadin wax tallaabo ah oo ka dhana kooxdan, mana soo bandhigin qorshaha dagaal ay markaasi ku wajahayso ururkaasi. Tiro 20 qofood ayaa ku dhaawacmay hoobiyaal lagu tuuray magaalada Muqdisho oo ku dhacay gaar ahaan degmada Xamar Jajab. Faahfaahin dheeraad ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay tiro hoobiyaal ah oo xalay ku dhacay xaafado ku yaala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, kuwa uu geystay khasaaro u badan dhaawacyo. Hoobiyaasha oo gaaraya ilaa 5 madfac ayaa waxaa lagu waramayaa in lagu garaacay agagaarka Iskuul Buluusiya ee Muqdisho. Wararku waxay sheegayaan in madaafiicdu qaar ay ku hoobteen xaafado ay degan yihiin dad shacab ah oo uu khasaare ka soo gaaray xilli ay hurdayeen. Siday noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, waxaa dhacdadan ku dhaawacmay ilaa 20 qof oo u badan dad isku qoys ah. Sidoo kale waxaa dad ku dhaawacmay ka mid ah lamaane caruus ah, hooyo iyo 3 carruur ah oo ay dhashay iyo dad kale, sida ay sheegayaan dad deegaanka ah. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee degmadaasi, gaar ahaan booliiska, oo ku aadan dhacdadan. Weerarkan loo adeegsaday hoobiyaasha ayaa ku beegmaya iyada oo weli markaasi uu socdo howlgal lagu soo afjarayo weerarka tooska ah ay kooxda Al-Shabaab ku qaadeen hodheelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, kaasi oo soo bilowday fiidkii hore ee xalayto.
Waa hagaag daawadayaasha sida tooska inagu xiranow. Markan waxaan eegi doonaa Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la horgeyn doonaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xildhibaanada u diray fariin loogu sheegayo inuu baaqday kulankii markaasi maanta oo beri ahaa, maanta markaasi Sabti ah loo ballansanaa in lagu horkeeno oo lagu dhaariyo Farmaajo, kaasi oo la doonayay in lagu dhaariyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddoonku ma shaacin sababta ka dambeysa in dib loo dhigo kulanka golaha, balse waxaa qoraalka lagu xusay in sababo ay jiraan, waxaana kulankaasi loo bedelay maalinta Axadda ah. Fariinta loo diray xildhibaanada ayaa lagu yidhi: xildhibaano, arrimo jira awadeed shirkii beri loo ballansanaa waxaa dib loogu dhigay maalinta Axadda oo ay taariikhdu tahay 21-ka Agost. Ajendayaasha loo qorsheeyey kulanka baaqday waxaa ka mid ahaa in Farmaajo loo dhaari lahaa xubin ka tirsan Golaha Shacabka. Kursigan ayaa ah xubin sharafeed uu Farmaajo ku helay xilkii madaxweynaha ee uu markaasi dalku ka soo qabtay. Inkastoo guddoonka Golaha Shacabka uusan shaacin sababta loo baajiyey kulanka golaha markaasi ee maanta, haddana waxaa markaasi xusud mudan in weerar toos ah uu xalayto markaasi ka dhacay hodheelka Xayaat oo ku yaala isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo dagaalyahano hubeysan ay gudaha markaasi u galeen, iyadoo dadyo badan lagu waxyeeleeyey halkaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inugu xiranow. Caruur iyo haween ayaa ka mid ahaa dadkii laga soo badbaadiyey hodheelka Xayaat. Ciidanka dowladda ayaa ku guuleystay xalayto ilaa waa berigiis weerarkii socday ee hodheelka Xayaat lagu galay inay haween iyo caruur ka soo badbaadiyaan hodheelka dhexdiisa oo qaraxyo iyo weerar toos ah ay ku qaadeen dagaalyahano taabacsan ururkaasi Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in weli markaasi ku xayiran yihiin gudaha hodheelka oo ilaa iyo hadda markaasi laga sheegayo in shaqaaqa ay ka jirto. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, waxaa lasoo warinayaa in dad shacab ah ay markaasi weli ku jiraan xarunta gudaha oo laga baadigoobayo. Ilaa iyo haddana markaasi si sax ah looma xaqiijin amniga goobta, iyadoo markaasi qaar ka mid ah saraakiisha laamaha ammaanka oo aanu la hadalnay ay sheegayaan in weli markaasi si buuxda aanan markaasi gacanta loogu dhigin hodheelka oo weli uu jiro markaasi kala shaki ku dhex gadaaman in si saxa loo xaqiijiyo. Dadka lasoo badbaadiyey waxaa ka mid ah hooyo iyo saddex caruur ah oo ay dhashay oo markaasi sawirkooda si weyn baraha bulshada loolu wadaagayay, gaar ahaan Facebooka. Waxaana isu soo taraya xogta khasaarihii ugu horeeyey ama ugu dambeeyey, waxaana la xaqiijinayaa ilaa iyo 10 qof dhimashadooda, iyadoo dhaawacuna uu intaasi ka badan yahay. Dadka hoteelka ku dhintay magacyadooda aanu helayno waxaa ka mid ah ganacsade Cabdiraxmaan Xasan Iimaan, Yuusuf Mahad Barrow, Ibraahim Raage, Cabdulaahi Maxamed Sheekh Aadam iyo Xasan Maxamuud Faarax iyo qaar kale. Dadka ku dhaawacayna waxaa ka mid ah taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir Warbac Shadoor, Muxidiin Warbac Shadoor, oo ka mid ahaa ciidankii u gurmaday hodheelka. Gudaha hodheelka ayaa waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo ururkaasi Al-Shabaab oo aan tiradooda rasmi markaasi la aqoonay ka dagaalamaya ama weerarka halkaasi ka geystay. Waxaa isweydiin mudan oo markaasi dadku ay markaasi isweydiinayaan hoteelkaasi oo ku yaala faras magaalaha magaalada ama markaasi mid ka mid ah goobaha ugu muhiimsan magaalada, sida ay ku galeen kooxdan weerarka bahalnimada ah geysatay ee dadka intaasi badan waxyeelada u geysatay, cidda fududeysay iyo markaasi sida ay halkaasi ku galeen, iyagoo oo weliba xataa sita caagag saddexlayaal ay ku jiraan qaraxyo ama miinooyin. Si kastaba xaaladda noqotoba, xaaladda amniga ee markaasi Muqdisho ayaa u muuqata mid aanan weli caga badan ku taagnayn oo markaasi aan la xaqiijin karaynin amniga, maadaama ay iminku u muuqato in gudaha loo galay mid ka mid ah hodheelada ugu waaweyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ay isugu yimaadaan dadka iyo sidoo kale siyaasiyiinta, kuna yaala goob muhiim ah oo ah lasgoyskaasi lambar 4. Halkan waa nuxurka wararka, daawadayaal, saaxiibayaal, ku biiro, ka mid noqo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Fadlan ha iloobin inaad leegareyso, sidoo kalena aad sheergareyso qaybta hoosena arahdaadii waxay kula tahay ay noogu dhaafto daawade. Waad ku mahadsantahay la socoshada barnaamijkan iyo la jaanqaadka barnaamijkan. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa bahdii nuxurka wararka oo idiin dhaafaya sidaa iyo nabadiino, amaana Allah, daawadayaal, saaxiibayaal.